Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Waxaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa horyaalka Premier League. Liverpool oo goordhawata ciyaar kusoo dhammaatay garoonka Vitality Stadium, kooxda Bournemouth dhibciha ay ka diiratay. Arne Slot ma sii joogi doonaa kooxda Liverpool, oo weliba Maxamed Saalax intuu usoo bilowday, intuu usoo laabtay ciyaarta lagu bilaabay? Fursad ma heli kartaa Man United oo ma ka faa'iidaysan doontaa berri ciyaartan la qabtay kooxda Liverpool? Waynu ka hadli doonaa. Man City oo kadib afar kulan oo guuldarro ay ahayd Premier League galabta guul caaqibo leh, laakiin fara cidiila ay ku baxsatay kooxda Wolves ee horyaalka ugu hooseysa ka qaadatay saddex dhibcood. Waxaynu eegi doonaa ciyaarta weyn ee berri garoonka Emirates Stadium ku dhex mari doonta kooxda Arsenal ee hoggaanka haysa iyo kooxda Man United oo ciyaartii ugu dambeysay Carrick uu ka badiyey kooxda Man City, weliba guriga Man United lagu soo garaacay kooxdaasi Man City. Waxaynu kula eegi doonaa kulamada kale. Real Madrid goordhow ciyaari doonta. Bayern Munichna caawa dhulka ayaa lagu jiiday, kulankii ugu horreeyey ayaa gurigeeda lagaga badiyey. Dhammaan arrimahaas baynu eegi doonaa. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya. Cabdifataax, waanu imaan doonaa Liverpool iyo cagaraha ku dhacay, laakiin bal horta Man City aan eegno. Afar dhibcood bay usoo jeersatay kooxda Arsenal. Bal inooga warran ciyaartan, maxay tahay isbeddelku uu sameeyey Pep Guardiola?
Aad iyo aad fiidnimo wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaada dhammaantiin dhan. Horta Pep Guardiola sanadkan 2026-ka siduu u bilowday, waxaa laga badiyey ciyaartii ugu dambeysay Man United oo derbiga ahayd, laakiin ka hor saddex ciyaar oo isku xigta ayaa barbardhac ay galeen oo waxay bareejo la galeen Sunderland, Brighton, sidoo kale Chelsea. Marka waxay ahayd fursado waaweyn iska khasaariyeen. Dhinaca Champions League waxaan ka warqabnaa in Bodo Glimt, kooxda Norwegianka ah oo markii ugu horreysay Champions League ay ku badiso, in Man City 3-1 uga badisay. Ciyaaryahanada Man City, tababaraha ciyaartaas aad ay ugu xanaaqeen, weliba laba ciyaar isku xigtaa laga badiyey oo derbigii iyo ciyaartii Champions League ahayd. Marka ciyaartan wuxuu sameeyey xoogaa, wuxuu yidhi horta ciyaaryahanadan badan oo ciyaaro badan ciyaarayeen waxaan gelinayaa benchiga si u nastaan, ciyaaryahanadeeda cusub ayaa hadda ciyaarsiinaya ayuu yidhi. Marka ciyaartan waxaan u jeednaa isla markiiba in Erling Haaland, gooldhaliyaha ugu sareeya Premier League, gooldhaliyaha ugu goolasha badan Man City sanadkan iyo sanadihii ugu dambeeyey, in asaga benchiga la geliyo oo la yidhi maanta bal iska naso, ciyaarihii ugu dambeysay si fiican umaada ciyaarine. Marka booskiisa waxaa lagu bilaabay ciyaaryahanka Egyptianka Omar Marmoush, garbahan waxaa lagu bilaabay Rayan Cherki iyo Semenyo oo ay kasoo iibsadeen Bournemouth. Dhexdan waxay ka ciyaarayeen Bernardo Silva iyo Reijnders. Marka wuxuu ugu talagalay ciyaartan shaxdan inuu ku ciyaaro, maadaama Wolves ay ku ciyaarayeen ilaa sideed ciyaartoy difaac ay ku ciyaarayeen. Marka wuxuu ugu talagalay in uu ku yidhaahdo Haaland ma u baahni kubadda in lasoo cross, ma u baahniba, waxaan u baahan oo keliya waxaa waaye inaa keensado ciyaaryahano u gagambi kara ciyaaryahanada kale. Marka haddaa fiirisid Marmoush qaabka uu ciyaarayo, Rayan Cherki siduu kubadda u haysto, Semenyo asagana wuxuu ku fiican yahay asagana raacashada iyo ciyaaryahanada siduu u gambinayo. Marka ciyaartan wuxuu ugu talagalay tactic aan caadi ahayn oo ugu talagalay difaacada kooxaha markay difaac kaa galaan sida loola ciyaaro. Cashirna waxay u tahay inay say la tahay tababarayaasha oo ka caawadaan kooxaha kale markay difaac ka galaan oo baska intay meesha dhigtaan ay si u difaacaan. Waxaa ka mid ah Arne Slot, waan u imaan doonaa ciyaartii maanta laga badiyey, laakiin badanaa asaga wuxuu ka caawadaa waxaa waaye wuxuu ku dhahayaa kooxaha badankood difaac ayaa naga galaan, way nagu adag tahay inaan furfurno. Marka Man City haddaan fiirino sida maanta goolasha u kala dhaliyeen oo kale, waxaa waaye laba qaabo kala duwan waaye. Laakiin gooshii koowaad haddaan fiirisid meeshan, kubadda markuu soo crossayay Nunez uu midigta uu kasoo crossay, maba meesha waxaas dhehaysaa yaa u socda crosskan, yaa heli kara kubaddan? Maxaa yeelay ciyaaryahanada Man City kubadda way ku dambeeyeen ayagoo dhan. Laakiin waa system ugu soo talagalay Pep Guardiola, waa wuxuu ciyaaryahanadiisu kusoo tababaray. Kubadda meesha usii socoto ayuu wuxuu ku yiri ciyaaryahanada oo kubadda weerarayaan waa inaad kasii hor istaagtaan, waa inaad sii filataan kubadda meesha tegi doonto. Marka waxaan tusi doonaa sawirka ku xigo. Kubadda marka lasoo crossay, Marmoush madaxiisa xitaa ma isticmaalaya, lugtiisu ayuu saas hal mar si fudud ugu taabtay oo tartiib ah. Ciyaaryahanada Wolves waaba yaabanba, xaguu ka yimid ayaa is dhahay ninkan, meelaan loo jeedin ayuuba kasoo baxayba. Marka goolka waa sidaas ayuu ku yimid. Haddii runta la sheegana, Man City waxay ahayd in penalty loo dhigo ciyaarta iyadoo meel fiican marayso ayaa meeshan gacantu ku taabtay, waa laga diiday. Pep Guardiola aad ayuu arrintaas uga xanaaqay. Haddii runta la sheegana, goolkii labaad markay dhaliyeen, sidaa meeshan uga jeedno, waxay ku tusinaysaa intaasoo ciyaaryahan markay difaac ay kaa galaan.
Waxaa u baahan tahay inaad u gagambisid. Semenyo uu u gambiyey, midigta ugu soo gambiyey, bidixda ayuu saas uga dhaliyey. Waa gooshiisa ugu horeeyay Premier League oo u dhaliyay kooxdan oo Bournemouth soo ugu yimid. Marka waxaa waaye waxay ahayd ciyaar horta aad iyo aad u xiiso badan qaabka difaaca iyo weerarka marka la eego. Laakiin Wolves qaybtii dambe ciyaarta way soo fiicnaadeen, waxay isku dayeen inay goolo dhaliyaan, koornooyinka ayay goolo ka raadsadeen, free kick ay wax ka raadsadeen, laakiin waa iska khasaariyeen. Donnarummana fursado badan ayuu ka qabtay. Haddaan meeshaan eegna dhinaca kubadda sida loo kala haystay, Man City waxay haystay kubadda 64%, gurigooda ayaa lagu ciyaaraya. Marka waa arrin laga filan karo inay ka badnaadaan. Laakiin haddaa fiirisid shuudadka waa isku mid, 11 shuud iyo 11 shuud ayay soo kala rideen. Badankood shuudadka Wolves waxay imaadeen markii labada gool laga dhaliyey. Ciyaarta inta ugu dambeysay Pep Guardiola wuxuu soo geliyey Haaland iyo Phil Foden. Waxaan laga filanayay maadaama Wolves difaacooda ay kasoo baxeen oo rabeen inay gool dhaliyaan, waxaa laga filanaya markaas Haaland inuu space u haysto, Phil Foden space una haysto, laakiin wax fursado waaweyn ah mayna soo dhisin intii ugu dambeysay ciyaarta oo 20-ka daqiiqo uu garoonka ku ciyaaraya Haaland. Taasina waxay ku tahay aniga si ila tahay niyadjab, maxaa yeelay ciyaartan waxaa looga baahnaa sidan oo kale ciyaarta markay tahay oo 2-0 kooxda ay ku badinayso, magacaagna Haaland uu yahay, Phil Foden la keenayo, waxaa lagaa rabaa inaa gool ama laba gool aad dhalisid. Taasina u suurtagali weysay. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxaa waaye kadib ayagoona badin afar kulan oo isku xigto, oo saddex kulan bareejo la geliyey, maya, shan kulan isku xigto ayagoo aan badin, saddex kulan bareejo la geliyey, laba kulanna laga badiyey, maanta inay badiyaan oo afar dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda Arsenal waa arrin aad iyo aad ugu muhiimsan Pep Guardiola iyo kooxdiisa.
Waa garta, waa yahay, Cabdi, si fiican baa noogu sharaxday. Laakiin haddaynu dul istaagno, waxaad moodaa kooxdan maantay inay si fiican u ciyaaraysay Wolves. Ma moodaa Pep Guardiola inuu la soo baxay tababare inuu yahay? Maxaa yeelay qaabkaad u sharaxaysay iyo siduu ciyaartoydiisa markii difaac ay galeen kooxda Wolves goolasha ay u dhaliyeen, inuu yahay tababare aan caadi ahayn, taasoo looma qiri karo Pep Guardiola.
Ha, aad iyo aad. Waa wax horta wax badan oo Premier League aad uga caawiyo inuu 4 sano isku xigto Premier League uu ku qaado. Maxaa yeelay kooxaha Premier League mar haddaa Premier League aa qaadid oo champion aad tahay, difaacay kaa galayaan, waa lagu xushmeynayaa. Marka wuxuu bartay ama kubadda in lasoo shuudo, ciyaaryahanadiisu ku yidhahdo boxka banaankiis in kubadda laga soo shuudo, ama in loo gagambiyo ciyaartooyda, ama kubadda in loo dhaqaajiyo si speed uu ku jiro oo si fudud kubadda loo dhaqaajiyo, laisku baasbaaso, ciyaaryahanada loo kala gambiyo. Waxaan ku xasuusanaa Kevin De Bruyne kale, maanta kubadda uu soo crossay Nunez waa wixii loogu bartay De Bruyne kale, intii baasbaas lasoo rido, saddex afar baas intii lasku soo rido ayaa hal mar kubadda lasoo crossaya, difaacyadii iyo golhayihii kooxda kale dhexdooda ayaa kubadda la dhigaya. Marka waa waxay ugu soo talagaleen, wax lagu soo baray waayo. Aniga say la tahay Pep Guardiola wuxuu ku fiican yahay asaga systemkan oo kale ciyaaryahanadiisa markuu ku tababarayo, laakiin weli waxaa niyadjab ku ah waxaa waaye asaga muuna helin ciyaaryahano oo gool badan dhalinayaan sidii waagi hore. Waxaan ka xasuusanaa xitaa markuu jooga ninka la yidhaahdo Sane kale, Sterling, garbaha goolo badan ayay ka dhalin jireen. Ciyaaryahanada hadda Man City u joogaan gool badan uma dhalinayaan, waxay badanaa ayaga isku haleynayaan goolasha Haaland waay. Marka waxaa loo baahan yahay sanadkan haddii ay rabaan Premier League inay qaadaan, haddii ay rabaan inay Champions League qaadaan, sida maanta aan ku aragnay Marmoush goolka u dhaliyey, Semenyo u dhaliyey, inay sidaasoo kale mas'uuliyad inay is qaadaan waa ciyaaryahanada garbaha ka ciyaarayaan.
Laakiin meel kale waxaa jirta ay ku liidato. Markaad fiiriso filashada goolasha, Wolves oo dhacday oo aad moodo horyaalka inaysan kusii jiri doonin, waxay ahayd 0.59. Man City oo Haaland haysata oo Marmoush haysata oo Semenyo haysata oo Doku haysata ayaa goolasha waxa laga filayey boqolkiiba, waxaan ula jeedaa, 0.92. Meeshaanoo kale waxay ahayd 1.70, 1.90 ilaa 2 in la gaarsiiyo. Maxay tahay sababta?
Ha, waxa waaye Man City waxay ku fiicnaan jireen waagi hore in ay iska celiyaan counter-attack. Maanta waxaa aragnay Wolves inta counter-attack ay kusoo qaadeen Man City waa yaabaysaa. Taasna wax looga bartay maaha Pep Guardiola kooxihiisa, maxaa yeelay kubadda kooxda kale markay haystaan, weliba kooxaha yarka markay u baxayaan, difaacyada inta kubadda isku baasbaasayaan oo weerarka gadaal laga soo dhisayo ayaa cadaadis la saaraa oo pressure la saaraa. Marka weli waxaa moodaa xoogaha kooxdan in dhinacaas ay ka liitaan. Maanta waxaa aragnay in lagu bilaabay difaaca cusub ay kasoo iibsadeen Crystal Palace, Marc Guehi, qaabka u ciyaarana caadi ma ahayn. Laakiin weli dhibaato waxay ka jirtaa Man City, dhexdaas ayay dhibaato ka haysataa, maxaa yeelay Rodri ma aha sidii waagii hore. Waan aragnay ciyaartii Champions League sida loo ceebeeyey ninkan, weliba goolkii saddexaad red card la siiyey, maxaa yeelay sidii hore uma ordaya ninkan.
Mid waxaa horta kow waa da waaye, ciyaar badan ayuu ciyaaray. Midda kalena waa dhaawac ayuu ahaa, 11 bilood ayuu ka maqnaa garoonada. Marka haddii ay hela sidii intuu dhaawac uusan soo gaarin Rodri, maanta counter-attackada lagu soo qaaday Man City wuuba ka hor istaagi lahaa mar horeba. Laakiin hadda asaga ninkan dhibaato weyn ka haysato Pep Guardiola. Sanadka soo socda wuxuu u baahan inuu Rodri u bedelo, Bernardo Silva inuu yiraahdo inuu iska fasaxo, uu keensado ciyaaryahan dhexda oo ordi karaan sidii waagii hore aan uga baranay Man City oo kasoo qaad De Bruyne iyo kale iyo Gundogan iyo kale. Waxay ku fiicnaayeen pressureka kooxda ayay saari jireen. Marka waa meeshaas meeshay ka liitaan, laakiin maanta guul muhiim ayay gaareen. Waan arki doona waxay uga dhigan tahay, maxaa yeelay beri haddii Man City la qabto, haddii Arsenal la qabto, fursad fiican ayay haystaan oo la dhihi karo Premier League way kusoo noqdeen.
Waayahay, aynu eegna marka waxay ka macno tahay natiijadan kooxda la yiraahdo Man United, kooxda la Man City. Macnaheedu waxa weeyaan 23 kulan bay ciyaartay, laakiin afar dhibcood ayay u jirtaa iminka kooxda la yiraahdo Arsenal oo 50 dhibcood leh. Hal ciyaar ayaa u dhiman Arsenal oo ciyaarta Man United waynu ka hadli doonaa berritoole haddii Alla idmo. Micnaheedu waxay kaloo ka dhigan tahay labadaas gool ee dhalisay 47 gool inay ka macno tahay inay dhalisay, laakiin goolasha laga dhaliyey 21 gool baa laga dhaliyey. Runtii marka dhinacaas la eego, waxaana moodaa 26 gool hadda inay usoo hareen. Ayadii Arsenal waa isku goolal inta goolasha usoo hartay. Lix kulan laba kulan bay badisay Premier League kooxda la yiraahdo Man City lixdii kulan ugu dambeeyey. Xilligan kale waa xilligii lagu yaqiin Pep Guardiola in isagoo kacsan uu ku socdo inaan laga badin dhowr iyo toban kulan, laakiin maanta waxaan odhan karaa xitaa ciyaartan waa la tijaabiyey maanta laftigeeda oo qaabka u ciyaarayay kooxaha way tijaabinayaan. Waayahay, waa tahay, waanu imaan doonaa Cabdifatax berri iyo Man United, laakiin Liverpool ciyaar baa goor dhawata kusoo dhamaatay garoonka Vitality Stadium kooxda Bournemouth. Liverpool 13 kun lagama badin, laakiin dhibka jiray wuxuu ahaa babardhac badan baa ku jiray. Maxamed Saalax baa usoo laabtay, laba gool baa lagala hormaray, 2-0 way keeneen, laakiin daqiiqadii ugu dambeeya gool laga dhaliyay. Bal ciyaarta inoo faahfaahay.
Ha, horta waxay ahayd ciyaaraan caadi ahayn. Horta Liverpool ciyaartan waxay ku bilaabeen si fiican oo ayay ku bilaabeen. Haddaan meeshan ka fiirino systemka uu ku ciyaarayo ninka la yiraahdo Arne Slot ciyaartan uu kusoo galay, waxaa waaye marka laga gudbo ciyaaryahanada ciyaarayeen, laakiin systemka, formationka iyo tactiga uu ku ciyaarayo waxay ahayd ciyaartii sidii Marseille oo Champions League u baxayeen, sidaas ayuu ku ciyaaray oo 4-4-2 oo diamond formation ayuu ku ciyaaray. Diamond formationka waa system aad iyo aad u fiican dhinaca weerarka marka laga hadlayo, laakiin difaaca ay aad uga liidataa. Sababta waxaa waaye ciyaaryahanada garbaha uga ciyaarayaan Liverpool kuma filno keligood inay iska difaacaan kooxda kale, maxaa yeelay Wirtz iyo Szoboszlai waxaa looga baahan yahay ayagana gadaal usoo noqdaan oo difaacyada ay caawiyaan. Waxaa kaloo looga baahan yahay inay dhinaca weerarka ay joogaan oo ciyaaryahanada weerarka ay ka caawiyaan. Midda kaloo yaab kale waxay ahayd Gakpo ciyaartan muxuu ugu bilaabay? Iska daa inuu ciyaarta uu ku bilaabee, iyadoo ciyaarta 2-0 ay marayso oo qaybtii koowaad ciyaarta dhammaadkeeda intuu Van Dijk u dhaliyay 2-1 markuu ka dhigay, isla markii inuu bixiya ay ahayd Gakpo, maxaa yeelay bench waxaa u fadhiyo ninka la yidhaaho Ekitike. Ekitike wuxuu ka mid yahay sanadkan ciyaaryahanada ugu fiican Premier League dhinaca gool dhalinta marka laga hadlayo. Asaga iyo Salah hadda afka hor aad dhigatid, maxaa ka fiicanba? Gakpo muxuu kuu hayaa? Gakpo wuxuu rabaa asaga waxaa waaye kubadda in loo keeno oo hoos intuu madaxa intuu fiiriyo kubadda, intuu fiiriyo, uu maanta intuu wuxuu isku daya inuu gagambiyo ama uu baasaya ama uu soo crossaya, kuma dhalinayo gool asaga. Laakiin Ekitike wuxuu ku fiican yahay Wirtz oo kale ama Szoboszlai kubadda markay haystaan ama Mac Allister oo kale, waxay raadinayaan ciyaaryahano u ordaan. Ciyaarta ninka keliya Liverpool u ordaya wuxuu ahaa Mohamed Salah oo bes. Gakpo wuxuu ordaya waxaa waaye markii difaacyada Bournemouth ay arkaan in kubadda loo soo baasi rabo ayuu ordaya, wuxuu ka baqaya offside inuu galo. Laakiin gool dhaliye runta dhabta waxaa looga baahan yahay inuu ordo intaan kubadda lasoo baasinba. Gakpo intaasa ka maqan, laakiin garoonka kusii yahay ciyaarta iyadoo 2-0 marayso, 2-1 ay marayso ayuu garoonka kusii yahay. Daqiiqadii 73aad ayuu garoon ka saaray. Taasina waxaa waaye aniga se ila tahay khalad weyn. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay Kerkez, ninkan bidixda ugu ciyaara Liverpool, goolkii labaad laga dhalinaya asagaa khaladka iska lahaa, laakiin goolka koowaad yaa khaladka lahaa? Waxaa iska lahaa Van Dijk, waa kabtankii. Marka Liverpool waxaa isku soo aadeen waxaa waaye inkastoo fursado badan ay soo dhisayaan, ciyaaryahanada afkor ka ciyaaraya ma ka faa'iidaysanayaan, goolo badan ma dhalinayaan. Ciyaartii Burnley oo kale waa aragnay, waxay soo rideen 35 shoot, 35 shoot ay soo rideen, hal gool bas ayay dhaliyeen, penaltyna waa iska khasaariyeen. Laakiin ciyaartii Marseille saddex gool ay soo dhaliyeen, ciyaartii oo Frankfurt shan gool ay soo dhaliyeen. Marka Premier League kooxdan maxaa ka haysto? Waa waxa lala yaaban yahay. Bournemouth oo maanta ay u baxayeen, Mayna badin 14 kulan isku xigta, hal kulan bas ayay badiyeen. Waxay ahayd ciyaartii Tottenham u baxayeen. Tottenhamna cid kastaa ka badin karto, xitaa West Ham United ka badisay, wax weyna maaha. Marka 14 kulan koox aan hal ciyaar bas badisay ayaa maanta u baxaysaa. Iska daa Bournemouth, kooxaha sanadkan Premier League soo galeen, Leeds, Burnley, Sunderland, saddexdooda Anfield markay aadeen dhibcay kasoo qaateen. Waa wax la yaab leh. 18-ka kulan ugu dambeeyey Premier League la ciyaaray, waa 18 ciyaar oo Premier League la ciyaaray, Arne Slot wuxuu badiyey shan kulan oo bas. Yani waa wax la yaab leh, 15 dhibcood inaad kasoo qaadatid meeshii 18 ciyaar iyadoo la ciyaaray ayaa waxaa kasoo badisay, waxaa badisay shan ciyaar bas. Wax la iska helaya maaha. Marka aan fiirino sida golosha loo kala dhaliyey. Goolkii koowaad ee Bournemouth dhalinayeen, bal fiiri meeshan, Van Dijk khalad iska lahaa. Wuxuu isku dayay kubadda inuu control. Maxaa u controlaysa? Hal mar laad kubadda, adiga iska bixi. Markuu isku dayay inuu kubadda controlo, uu ku fashilmay, ayaa difaacii ka dambeeyey Bournemouth kubadda soo celiyey. Evanilson, goldhaliyaha ee Bournemouth, halkaas ka dhaliyey. Wax la yaab leh. Midda labaad fiiri, goolkii labaad. Hadda waxaa u jeednaa meeshan wejigii koowaad goolka marka lasoo dhisaayay. Bal fiiri, waxaad daawataa bas dhinaca gadaal leh. Fiiri, Van Dijk kubadduu daawanaya, lama hadlayo Kerkez. Kerkez oo bidixda ka ciyaaraya, Van Dijk waxaa la rabaa in loo sheego, inuu ku qaylo, u dhaho: "War gadaashaada ninka ka soo socda fiiri, iska fiiri gadaashaada." Ma fiirinayaba, waa lasoo dhaafay. Wejiga labaad hadda lasoo gaaray, Kerkez xaguu jooga marka? Wuu ka dambeeyaa ninka goolka dhalinayo, Jimenez oo Bournemouth u ciyaaraya. Goolkii labaad saan ku yimid. Marka Van Dijk oo ugu khibradda badana kooxdan hadduu khaladaadka saas uu sameynayo, Kerkez oo Bournemouth u ciyaari jiray sanadka hore oo khalad weyn sidaana sameynayo, kooxdan marka xaggee gaaraysaa? Waa sanadkan xaggee u socotaa waaye? Khaladaadka xaggee ka imaadeen? Intaasoo lacag marka la bixinaya, 500 milyan, maxay Guehi 50 milyan bas ugu soo bixi waayeen? Hadda maanta waa ujeednaa Man City siduu ugu ciyaaraya.
Weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey markuu badbaadiyey kubadda, sidii loogu farxay oo arkaysay, uu u soo orday xitaa Donnarumma.
Ha, ayaga dhan waa leader ninkaas. Van Dijk way ka dhamaatay aniga ila tahay, laakiin
Maya, xitaa koox kastoo ninkaasi dhaafay, Man United buu dhaafay, Arsenal buu dhaafay, 20 milyan buu ahaa. Xitaa intaa gadataa iibin kartay, 50 milyan ku gadi kartay.
Aad iyo aad.
Marka Pep Guardiola waa ku helay arrintaas. Ku soco.
Ha, marka goolkii labaad Liverpool dhalinayo, corner la soo qaaday, Szoboszlai soo qaaday, Van Dijk ka dhaliyay. Ciyaarta 2-1 ahayd. Waa meeshaas waxaan ku leeyahay, meeshaas ciyaarta marka 2-1 ay marayso oo Bournemouth ay qalqalayaan oo cabsi ay ku jirto, ee waxaa la rabay isla markiiba inuu Gakpo garoonka uu ka bixiyo, uu keensado Ekitike. Maxaa yeele markaas waxaa haysan lahayd Saalax iyo Ekitike oo ku ordayaan. Laakiin 15 daqiiqo muxuu ku qabanaya Ekitike intaas? Waxaa la rabay inuu tababarahan si cadaalad ula dhaqmo Ekitike, sida ciyaar kasta uu ciyaarsiinayo Gakpo, fursad kasta uu siinayo Gakpo, waxaa loo baahan yahay in Ekitike fursadaas uu siiyo. Wax la yaab leh waay, Saalax oo hadda raba kooxda inuu ka tago ayaa ku bilaabaysa, Ekitikena benchiga gelinaysaa. Wax la iska yeelaya maaha. Goolkii labaad ee Liverpool elinayeen wuxuu ka yimid corner ayuu wuxuu ka yimid free kick. Saalaxa u baasay, halkaasuu ka dhaliyay Szoboszlai. Gool aan caadi ahayn ayay ahayd. Ciyaarta marka ayadoo 2-2 marayso, xitaa Bournemouth way ku faraxsanaayeen inay hal dhibic ciyaartan ay ka qaataan, maxaa yeelay iyaga ciyaaro badan isku xitaa laga badinayo. Waxaa dhaca waxay ahayd ciyaartii meeshii ugu dambeysay ayaa waxaa loo dhigay throw in Bournemouth. Waa lasoo tuuray kubadda, boxka lagu soo tuuray. Meeshaan balde waxaan hadda ma difaaca la dhihi karaaba, waa isku dhex yaacdeen kubadda inta ku dhacday. Ha, ayaga dhama wax meeshan cid maamulayso ma jirto, cid wax isku sheegaysa ma jirto. So Alisson waa nin Premier League laba mar usoo qaaday Liverpool. Van Dijk waa kabtankii kooxda. Waxaa jooga Robertson oo asaga laba Premier League soo qaaday, Szoboszlai, Salaxa meeshaas taagan. Ma halka dhibic xitaa waxay idin tiri lahayd Liverpool, hal dhibic xitaa way kasoo qaadan weyna ciyaartan. Marka 18 ciyaar oo Premier League ah, shan ciyaar bas inaad badisid, waxa la iska yeelay maaha. Marka aniga si ila tahay, ninkan waxaa waaye Arne Slot in wax laga qabto waa xaalkiisa.
Waa garta. Ma isleedahay shaqadiisa waxaa ku jirta calaama su'aal?
Aniga si ila tahay waxaa waaye shaki kuma jira arrintaasi, maxaa yeelay horta waxaa la fiiriyaa top fourka Champions League. Haddaadan Premier League qaadi karin, top fourka wuxuu ka mid yahay sida adoo koob qaada camal. Arsene Wenger saasuu dhihi jiray waagii hore. Xitaa Pep Guardiola sanadka hore markuu arkay Premier League inuusan qaadi karin, kooxdiisu wuxuu ku yidhi: "Ugu yaraan waa inaan Champions League helnaa." Sababta maxay tahay marka? Waa lacagta waaye. Lacagta Champions League kaasoo gelayso, ciyaaryahanada mishaar fiican lagu sii karaa, ciyaaryahanada suuqa waa la tartami kartaa. Haddii sanadkan Liverpool ay dareemaan Inay xitaa top fourka aysan geli karin. Aniga selata ma sii joogi doono ninkaa meesha, laakiin waxay hadda arkaan fursad ay ku heli karaan top fourka. Haddii ciyaarahan maanta oo shan afar ciyaar isku xigta barbardhac galeen Liverpool, ciyaartanna waa laga badiyey. Shantaas kulan isku xigta haddii ay badin lahaayeen, ama xitaa saddex ama labo ka mid ah hadday badin lahaayeen, xitaa maanta waxay haysan lahaayeen 40 iyo xoogaa dhibcood ayay haysan lahaayeen. Yani waxaa waaye waa kasii fogaan lahayd Man United, Chelsea, kooxahan kuusoo dhow waa kasii fogaan lahayd. Laakiin hadda albaabka u furay top fourkii. Beri haddii Man United iyo Chelsea midkood haddii ay badiyaan, waa laga qabsanaya kaalinta afraad. Waa laga yaabaa kaalinta shanaad inaad Champions League ku heshid, laakiin ma laga yaabaa nimanka maamul Liverpool maamulaan inay ku khamaaraan seasonkooda xil ciyaareedkan oo dhan, ayagoo kooxdan geliyeen ilaa £500 milyan ayagoo geliyeen? Aniga sala tahay waxaa waaye sidii aan ku aragnay Amorim oo kale markii la bedelay Manchester United ay bedeleen, waxay ku yidhaahdeen Michael Carrick, "Warniyo, waxaa u jeednaa meeshan fursad aan ku helno Champions League ciyaarta, maxaa yeelay Liverpool way ka jiiftaa, Chelsea way ka jiiftaa, Tottenham iska ilow xaalkooda, Newcastle United waa iska liidataa ayagana, Aston Villa waa lasoo qaban karaa." Waxaa lagu yidhi Michael Carrick hadda seasonka markuu bilaabanayay maana ogeyn inaan heli karno top fourka. Waxay ka ahayd kooxda inay ku dhamaystaan kaalinta lixaad, shanaad, toddobaad, xitaa inay ku dhamaystaan way ku faraxsanaayeen. Laakiin hadda Liverpool albaabka u furtay kooxihii dhammaa, niyad ayay u dhistay. Marka haddii hadda la bedelo Arne Slot oo lagu soo bedelo Steven Gerrard oo shaqo la'aan ah, kooxdan aniga ilata sanadkan inta ciyaaro ka hartay Premier League, Champions League xitaa waxaa laga yaabaa inuu xoogaa kooxda dhiirigeliyo Steven Gerrard, maadaama uu yahay legend uu yahay kooxdan. Waa laga yaabaa FA Cup xitaa inay si fiican u ciyaaraan. Marka fursado fiican ayay haystaan, laakiin hadduu ninkan usii joogo kooxda meeshan, wax weyn iskama bedelaya inay la tahay, maxaa yeelay ciyaar kasta waxaan u jeednaa isku khaladaadka kooxda inay galayaan, ama fursadihii in laga faa'iidaysan waaye, laakiin ama dhinaca difaaca in gool badan laga dhalinayo. Marka waxaa loo baahan in wax laga bedelo xaalkan.
Waa gartay, waayahay. Waynu arkaynaa iminka Liverpool 36 dhibcood bay leedahay. Shantii kulan ee ugu dambeysay wax guula maysa gaarin, afar babardhac isku xigta iyo caawa oo laga badiyey. Halkaas ayay yuurartaa sidaa sheegta Aftaaxna. Waan arkaynaa xitaa Fulham baa raj soo gashay oo badisay kulankii maanta ay la ciyaaraysay kooxda la yidhahdo Brighton. Xitaa Brentford baa raj soo gelaysaa, 36 bay tegaysa hadday badiso.
Sunderland maanta waa laga badiyey. Everton oo kale haddii ay badiyaan, ayaga laftigoodu xitaa 36 dhibcood ay tegayaan. Marka waxaa waaye meesha way iska furan tahay. Ciddii rabta inay sanadkan Champions League ay gasho way geli karaan, laakiin waxay ku xiran tahay adiga ma ka faa'iidaysan kartaa waaye. Ilaa hadda waxaa ujeedna waxaa waaye Arne Slot inuu ku fashilmay inuu ka faa'iidaysto.
Waayahay, intaan u gelin ciyaarta berri dhici doonta, bal Yurub maxaa ka cusub, Caftax? Waxaynu arkaynay Bayern Munich dhulka lagu jiiday.
Ha, ciyaaran caadi ahayn oo la yaab leh, si la yaab leh horta maanta looga badiyey, maxaa yeelay Bayern Munich waxaa la islahaa sanadkan waxay ku dhamaysan doonaan unbeaten, iyagoona hal ciyaar laga badin sidii Xabi Alonso iyo Leverkusen. Laakiin ayagu weliba goolku intay la hormareen ciyaarta 75 daqiiqa markay marayso oo wax yar ciyaartay ka harsaneed ayaa laga soo bareejeeyey. Wax dhibaatada meelahaas lehaysa hal dhibic waa caadi, ama inta ugu dambeysa dhali karaan gool Bayern Munich sida looga bartay. Laakiin 6 daqiiqo gudahooda haddana gool labaad laga dhaliyey, waxaa ka dhaliyey Messinho. Marka haddii la fiiriyo dhinaca ciyaaryahanada ka maqnaayeen, aniga sababta wax ciyaaryahano waaweyn kama maqnay. Harry Kane oo ciyaaraye, Luis Diaz oo ciyaaraya, Olise oo ciyaaraya, garoonkooda lagu ciyaaraye. Ciyaartan waxayd inay ka badiyaan. Waa laga yaabaa Neuer uu ka maqnaa inuu yiraahdo Vincent Kompany, tababaraha Bayern Munich, inuu arrintaas cudurdaar u raadsado, laakiin waxaa ku ciyaaraysaa garoonkaaga, Bundesligihii waayo. Augsburg sanadkaas si fiican uma ciyaarayaan. Marka waxaa looga baahnaa ciyaartan inay badiyaan, wayna ku fashilmeen, wayna u suurtageli wey sanadkan inay ku dhamaystaan unbeaten. Laakiin Bundesliga way qaadi doonaan, wax dhibaataa ma jirto, laakiin waxay rabeen ayaga inay noqdaan sidii Bayer Leverkusen oo kale, unbeaten ay ku qaadaan. Sidoo kale waxaa aragnay ha.
Waa ku soco, ku soco.
Ha, ciyaar hadda mar dhow bilaaban doonto, way bilaabataba, Real Madrid iyo Villarreal ayaa haddeertaan bilaabatay. Ciyaartaasna waxay maraysaa 0-0. Waxaa lagu ciyaaraya garoonka Villarreal. Real Madrid waxaan ka warqabnaa in ciyaartii ugu dambeysay Champions League Monaco 6-1 ay uga soo badiyeen. Marka Arbeloa hadda waxaa moodaa kooxda inuu si fiican ula qabsaday. Ciyaartaana wuxuu ku bilaabay dhinaca weerarka haddaan eegno Vini Junior iyo Mbappe iyo Bellingham iyo Mastantuono. Marka Villarrealna waa koox iska madax adag, ayaga si fudud looguma badi karo, laakiin waxaa waaye waa u baahan yahay ciyaartan inay badiyaan, maxaa yeelay Barcelona ayaa 1-0 loogu badiyay, 2-1 loogu badiyay ciyaartii Real Sociedad. Marka hadda waxay ka dhigan tahay in Real Madrid laga sareeyo hal dhibic bis laga sareeyo. Haddii ciyaartan caawa ay badiyaan, 2 dhibcood ayay ka hormarayaan Barcelona, maxaa yeelay Barcelona habeen dambe ay ciyaari doontaa, pressure weynna way saari doonaan. Marka caawa fursad weyn ayay haystaan Real Madrid.
Real Madrid waay.
Dhinaca Serie A-da haddaan wax yar ka hadalno, Serie A-da ciyaaro waaweyn beri jiraan, waan arki doonaa ciyaaraha sida u kala dhacaan. Laakiin maanta waxaa ciyaareen Cesc Fabregas kooxdiisa Como, 6-0 ayay ku badiyeen, waxayna ka dhigan tahay hadda kaalinta shanaad inay ku jiraan. Qaab aan caadi ahayn ay sanadkan u ciyaarayeen. Waxay dhaliyeen 37 gool ayay dhaliyeen Cesc Fabregas kooxdiisa, 16 goola laga dhaliyey. Qaabka u ciyaarayaan wax la yaab leh waaye. Ciyaarta soo socotana waxay baxayaan Atalanta, garoonkooda lagu ciyaaraya. Waxaan ka filanaya ciyaartaas inay badiyaan. Marka loo soo gudbo arrintaasi oo Como maanta sida u ciyaareen caadi ahayn, berito le ciyaaro waaweyn jiraan oo Serie A-da lagu ciyaari doono. Horta waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha waaweynka waxaa waaye Spalletti oo Juventus hadda tababarayo iyo Antonio Conte oo Napoli tababarayo ayaa isku baxayaan, maxaa yeelay Spalletti waa ninkii isku daytaha usoo qaaday Serie A-da Napoli. Antonio Conte oo Napoli joogana waxaa waaye kabtankii iyo hogaamiyihii kooxdii iyo wuxuu ahaa ninkii usoo qaaday saddex liigo isku xigto Juventus. Marka labada tababare ciyaar caadi ahayn ayaa berito ka dhici doonta anayse ila tahay. Ciyaartaasna waa ciyaar muhiimad weyn u leh tartanka Serie A-da. Ciyaartaas markay dhamaatana waxaa ku xigi doonta oo Roma iyo AC Milan, iyadana waa ciyaartaas ciyaar aad iyo aad u muhiimsan Serie A-da. Waan arki doonaa ciyaartaas way kusoo dhamaatay, laakiin ciyaarta Juventus iyo Napoli ayaa isha lagu hayaa.
Waa hagaag. Daawadayaasha haddaynu eegno ra'yigooda, Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu yidhi sanadkan Arsenal iyadaa koobka isku diidi kartay buu yidhi, sida fulaynimada Arteta. Ayaan Muxamed waxay tiri Manchester United cabsi cabsi weeye. Waa tahay. Waaya, ciyaartaas berri horta dhaawacyada maxaynu ka ognahay, Aftax, labada kooxood? Mase ciyaartooydeedii waa 11-ka line upka ahaa, waxaa la oran karaa inay wada fit yihiin?
Horta dhinaca Arsenal haddaan ku horumarno, weli hadda wax dhaawaca weyna lagama hayo dhinacooda, ilaa haddeerta lama ogo, laakiin waxay u badan tahay in ciyaaryahanadii ciyaartii Inter Milan, ciyaartii oo liiga ahayd, sidoo kale Nottingham Forest ciyaarayeen, in ciyaartan u ciyaari doonaan. Dhinaca Manchester United ilaa hadda waxaa la ogyahay waxaa waaye Matthijs de Ligt, difaaca Dutchka, inuu asaga ka maqan yahay kooxda, laakiin inta kale waxay u badan tahay inay u ciyaari doonaan. Waxaa shaki ku jira waxaa waaye Harry Maguire in lagu bilaabi doono iyo in kale, laakiin khibraddiisa u baahan yihiin. Experiencega Harry Maguire aad iyo aad ay kooxdan ugu muhiimsan tahay, maxaa yeelay beri waxay u badan tahay Michael Carrick inuu kusoo talagalo hal dhibic ugu yaraan ama difaac inuu kooxda Arsenal uu ka galo. Markaas kale waxaa u baahan tahay nin la yirahdo Harry Maguire oo kale, oo weliba Arsenal maadaama ay ku fiican yihiin koornooyinka, nin sidoo sidaas u dheer oo koornooyinka ku difaaci karo ay u baahan tahay. Marka haddii Maguire lagu bilaabo oo difaac ay ka galaan Arsenal oo counter attack gool ay ka raadsadaan, ugu yaraan hal dhibic hadday isku dayaan ciyaarta inay ka helaan, wax way ka heli karaan Manchester United. Laakiin Arsenal garoonkooda lagu ciyaaraya, laba kulan oo isku xigto ayaa la qabtay oo waxay qabteen Liverpool iyo Nottingham Forest. Waxayna ka warqabaan in Man City maanta ay badiyaan.
Oo afar dhibcood ay hogaanka ku hayaan.
Afar dhibcood ay ku hayaan. Marka Arteta wuxuu yidhi anaga waan xushmeynaynaa Michael Carrick iyo Manchester United sida u ciyaareen. Waa aragnay ciyaartii Man City, si fiican ay ugu ciyaareen, laakiin gurigeena ku ciyaarayna, waana ognahay shaqadan laga rabo u baahannahay. Waxaa waaye marka ciyaartan waxay ku xiran tahay Arsenal ma ka faa'iidaysan kartaa fursadda aad haysatid bas. Waa Arteta ay ku xiran tahay anigse ila tahay. Laakiin Manchester United waxay kusoo talageli doonaan, anigse ila tahay, in ugu horeyn difaac ay galaan, counter attack ay goolo ka raadsadaan.
Laakiin horta waan ognahay Man United Man City bay kasoo badisay, oo runtiina waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Michael Carrickna waa nin la soo ciyaari jiray Alex Ferguson oo kooxda dhiiggeedii baa ku jira. Uu ka duwan yahay Erik ten Hag iyo Amorim uu ka duwan yahay. Ciyaartoydana way isgadayaan laftigooda. Waxay kaloo arkaysaa Man United fursadda ay haysato oo ah in laga badiyey Liverpool. Marka taas horta waa dagaal buu noqon doonaa. Aniga waxay ila tahay ciyaartan Arteta gurigiisi buu joogaa. Man United dhibka haystaa wuxuu yahay garoonkan 2017-ka ugu dambeysay inay ku badiso. Weli waxaan u malaynayaa toddobadii kulan ugu dambeysay xitaa hal kulan bay babaraac gasha maahane, lixdii kulan waa laga badiyey Man United. Jose Mourinho ay ugu dambeeyey garoonkan Emirates sida lagu ciyaaray isagoo badiya. Haddii Arteta uusan ciyaarin shaxdii fulaynimada ah Man City marka gurigiisa ku ciyaarayso oo kale, kubadaha uu haysto oo kale, haddii qaabkaas uu sameeyo, ciyaarta isaga iska badin kara ama babardhac. Xitaa babardhac waxay la mid tahay in laga badiyey beritoole Arsenal. Laakiin haddii markii seeriga la yeeriyo Afka hore uu ku qabto Man United oo kubadda aan loo ogolaanba inuu ku qabto, wuu badin karaa ciyaartanna. Haddii Arsenal gool la hormarto, aniga rajo badan melihi, Man United baa leh. Laakiin haddii qaybta hore ay 45 daqiiqo 0-0 ku dhammaato ama Man United gool la hormarto, markaasoo kale waxaa la oran karaa Man United waxay ku dagaalamaysaa barbardhac. Laakiin haddii Arsenal gool la hormarto, weliba 30-ka daqiiqa ugu horeeya, waa lagu kala bixi doonaa ciyaartaasi. Sida uu sheegayey dhegeystiya hadda fariinta noo soo qorayana, koobkan waa koob halkaas u yaala Arsenal wey, ayadaa iska badin karta. Marka Artetana waa lagu yaqaan. Waxaa daraan lahayd in maanta laga badin lahaa Man City, laakiin hadda Man United Man City bay u jeedaan oo afar dhibcood imika la soo fadhiisatay kaabiga. Ciyaartii kalena waxaa ka dhiman hal bil baa ka dhiman, 2 bil baa ka dhiman, laakiin 2 bil hadda imaanaysaa. Kulamo adagna kusoo socdaan League Cupka iyadoo ciyaaraysa, ciyaaro adagna kusoo socdaan kooxda leerada Arsenal. Marka taariikhdaas labada kooxood ka dhaxaysa iyo waxaas oo idil, Michael Carrickna waa la soconaa. Hadda ka hor markuu ahaa tababaraha kumeel gaarka uu ka badiyey Mikel Arteta 3-2 iyadoo lagu ciyaaray Old Trafford. Marka ciyaar runtii waxay noqon doontaa aad iyo aad u adag, laakiin dabcan garoonkii waa lagu ciyaaraya. Arsenal garoonkaa lagama badin, wayna ka warqabnaa. Xitaa goolasha laga dheliyey baa iskaba yarba. Marka Arsenal midda kale ku xuntaa waxaa ka mid ah kulamada ay ciyaartay Champions League, hal kulan oo ay barbardhac gasha maahane, Nottingham Forest mooyaane, Wolves mooyaane, inta badan ama waa laga badinaya ama barbardhac bay gelaysay kulamada marka Champions League ciyaarto. Kulankii Wolves oo keliya ayay badisay xilli ciyaareedkan. Taa marka waxay noqon kartaa laftigeeda caqabad. Anigu ma qabin inuu Inter ciyaarteedii ciyaarsiiyo Saka oo kale iyo xitaa difaacyada inuu iska daystaa rabo ciyaarta Man United u dhigto. Marka waa nin asaga laftigiisaba aad moodo meesha u shaqaynayo. Ciyaartana marka waxay ku xiran tahay qaabka garoonka kusoo galo runtii, waana ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Waayahay, Axmed Dalmar wuxuu leeyahay: "Ustaad, berri ma Victor Gyökeres mise Jesus baa lagu bilaabi doonaa?" Adaan ku siinaya, Cabdi, laakiin aniga waxay ila tahay ciyaartan Gabriel Jesus inuu ku bilaabo oo Gyökeres uu fariisiiyo, laakiin bedelkiisaa xun. Arteta 70 daqiiqo, 67 daqiiqo soo gashay ciyaartay ama 65. Labada nin baan waxaan siin lahaa 45, 45, 45-kaaga waxaa dhalin karta dhali, 45 daqiiqana waxaa dhalin karta dhali. Xitaa Kai Havertz baan dhihi lahaa: "Haye, adigana soo diyaar garo laftigaaga." Haddii qofkan uu dhalin waayo 45-kiisa daqiiqo, garoonka waad kaga baxaysaa, ku talagal. Laakiin ma ahan waxaan fursad siinayaa ilaa 70 daqiiqo, ma soconayso. Bedelka Arteta waa ku liitaa, hadduusan ka faa'iidaysan bedelkaasina dhibaata ku imaan karta. Maxaad is leedahay marka Gyökeres iyo Caftax iyo Jesus?
Waan kugu raacsanahay, Jesus lagu bilaabo waay, maxaa yeelay wuxuu ku fiican yahay asaga kubad heshada ayuu aad ugu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa, aniga si ila tahay, waxaa waaye haddii ay dhacdo lacala kasoo qaad, haddii Manchester United gool la hormarto ama ay difaac galaan oo loo baahan yahay gool inta ugu dambeyso, Gyökeres oo kale markaas kubadda in loo soo crooso loo baahan yahay. Laakiin aniga si ila tahay waxaa waaye Jesus inuu ciyaartan uu ku bilaabo asaga, maxaa yeelay kubad heshada ayuu ku fiican yahay. Midda kale waxaa waaye asaga wuxuu ku fiican yahay ciyaaryahanada kale wuxuu ciyaarta soo geli karaa si fiican, sida Saka oo kale iyo Martinelli ama Trossard oo kale, ciyaarta si fiican ayuu uga faa'iideysan karaan. Laakiin dhinaca Manchester United ayagana su'aal ayaa ka jirto: ma wuxuu ku bilaabi doonaa systemkii uu ku ciyaaray ciyaartii Man City oo ahayd in afka hore uu ku ciyaaro, almost waxay ahayd 4-4-2, 4-4-2, oo wuxuu ku ciyaaray Mbeumo iyo Bruno Fernandes afka hore uu ku ciyaaraya, sidii Alex Ferguson waagi hore uu ku ciyaari jiray Rooney iyo Berbatov oo kale ama Rooney iyo Van Persie oo kale? Ama wuxuu ku bilaabi doonaa saddex ciyaaryahano dhexda oo ku yiraahdo Bruno Fernandes: "Dhinaca weerarka sidii ciyaartii Man City oo kale uguma baahan inaa aadid, waxaan rabaa inaad dhexda difaaca ka caawisid Casemiro iyo Kobbie Mainoo." Uu ku bilaabo markaas ninka la yiraahdo Sesko afka hore uu ku bilaabo, si ciyaaryahanada Arsenal ay ku daaraan Sesko, kabacdina bedel uu kusoo geliyo Mbeumo iyo orodkiisa ama Diallo, asagana speed fiican leh. Taasna waa su'aal meesha ku jirta waaye. Marka waa arki doonaa wuxuu go'aansado ninka la yiraahdo Michael Carrick Britole. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay ninka assistantiga ah oo caawinaya Michael Carrick waxaa la yidhahdaa magaciisa Stephen Holland. Wuxuu kasoo shaqeyn jiray Chelsea. Asaga wuxuu ku fiican yahay asaga dhinaca difaaca. Weliba ciyaartii caanka uu ku ahaa ee Chelsea ku qaadeen Champions League oo ahayd oo Camp Nou oo Chelsea ay ugu badinayeen Barcelona semifinaalkii, wuxuu ka hadlay sidii ciyaartaas U qabteen ciyaaryahanada Arsenal, ciyaaryahanada Barcelona waagaas. Marka beri waxaa laga yaabaa inuu ku ciyaaro system ah ciyaaryahanada garbaha ka ciyaarayaan Arsenal, Saka ama Martinelli, in labo labo la isugu tago. Laakiin waxaa markaas dhici karta waxaa waaye dhexda inuu kuu furnaato oo space badan ka heshid. Marka waxaa loo baahan yahay Odegaard ama Eze, qofkii dhexda lagu bilaabo, ama Rice oo kale, dhexda markay ka ciyaarayaan in ay ka faa'iidaystaan kubadda space markay dhexda ka helaan. Maxaa yeele waxay u badnaan doonaan Casemiro iyo Kobbie Mainoo garbaha inay aadaan oo garbaha difaacyada ka ciyaaraya inay ka caawiyaan spaces dhexda iska banaan, sida ciyaartii Tottenham oo kale. Waxaa waaye arrin aad iyo aad u halis ah Manchester United, taasna iska ilaaliyaan waaye. Marka Britole qofkii number 10ka lagu bilaabo iyo Rice ayaa Arsenal aad iyo aad ugu muhiimsan, maxaa yeele way ka faa'iidaysan karaan dhinaca shudoodka iyo crossyada marka kubadda lasoo cross inay saas uga dhaliyaan. Marka waa ciyaar aad iyo aad xiisad u leh oo waa arki doonaa sida kusoo dhamaato.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii, Qadre Maxamuud Jaamac waxay tiri: berri haddii Arsenal bidin weyday, tiri, horyaalka qaadi maynay, tiri, Arteta ha iscasilo, wallaahi bay tiri, weliba waxba uma haynay tiri. Waa taageerayaashii Arsenal oo xanaaqsan. Waa agaag, waa kula qabaa runtii. Asalaamu calaykum Mawlid, Arteta waa fuli bay tiri, ma laga yaabaa in uu baqo, ay baqdi geliso miyaa sida City uga badisay United oo difaac galo? Arteta horta fikrad buu isticmaalaa had deertaan. Fikraddaas waxaa la yidhahdaa haddaan gool dhalin, gool ayaan laga dhalinin, laakiin ma soconayso. Hadda maanta waan arkaynay Bournemouth ayadoo 2-2 noqotay ciyaarta ayay orod samaynayeen, dagaalamayeen ilaa daqiiqadii ugu dambaysa gool ay dhaliyeen. Marka meeshaan ma taallo wax la yidhahdo dhigasho way dhammaatay. Ama ha lagaa badiyo ama badi, waa inaa isticmaashaa. Hadduusan fikraddaas isticmaalin, Pep Guardiola u imaanaya, horyaalkana ka qaadanaya. Waata Cabdi, aad baad u mahadsantahay, daawadayaashuna mahadsan yihiin. Berri waan waqti siin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantiin akhyaarta dhammaantiin, nabadgelyo.